Mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa baaq ka soo saaray kursi ay ku leeyihiin aqalka hoose oo doorashadiisu ay Garowe ka dhici lahayd, islamarkaasina ka mid ahaa shantii kursi ee guddida doorashada dadban ee Soomaaliya ay dib u fasaxeen. Warbixintan waxaa kasoo diray Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Beesha Ugaar Saleymaan oo ka mid ah beelaha dega Puntland shir maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay uga hadleen kursiga beesha oo doorashadiisa dib loo soo celiyey, waxayna dhammaan xubnihii ka soo qaybgalay shirka oo isugu jiray nabadoonno, waxgarad, isimo iyo murashaxiin ay isku raaceen sida ay muhimka u tahay in la helo doorasho ay ku kalsoon yihiin dhammaan dadweynaha beesha, maadaama doorashadii hore ay tilmaameen in faragelin ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Qaarkood waxa ay soo hadal qaadeen in loo baahan yahay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay guddoomiye Jawaari in doorashadan hawsheeda ay soo farageliyaan.
Beeshu markay aragtay in guddiga doorashada dadban ee Puntland iska indhatirayo doorka nabadoonnada iyo beeldaajaha iyo xulista ergooyinka iyo saxiixa beeldaajaha soo jireenka ah. Beeshu markay aragtay in doorkii beeldaajaha si aan sharci ahayn loo isticmaalay oday 112 sano jir ah oo leh cududaar, gabow iyo hilmaam. Beeshu markay aragtay in wakiilada ka socda guddiga federaalka heer federaal oo doorashada markay aragtay aysan wax door ah ku lahayn shaqada socota iyo sixitaanka hawshan, yihiinna dad martiya. Beeshu markay aragtay in wakiilka beesha caalamka ee jooga Garoowe kana socda xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uusan ahayn xog ogaal, aanna la siin xogtii dhabta ahayd. Beeshu markay aragtay in hawsha doorashada uu afduub u yahay koox yar oo ka tirsan beesha, isticmaalayana lacag fara badan oo aan lahayn sharci, illegal huge money, iyo adeegsi awoodda dowladeed ee xubnaha beesha u matala dowladda Puntland.
Kursigii la billiqaystay oo lala cararay tolkii ayuu ku soo laabtay. Tolkii anigana kama weyni, beeldaajihii, isimadii, nabadoonnadii, hooyooyinkii, dhallinyaradii. Shalay waxaan ku wareejiyey kursigaas isagoo dadban. Waan ogaa inuusan dadban yahay ee qaldan yahay, Ilaahayna waa soo celshay. Maantay odayaal, musharaxiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, si toosa kursigii igala wareega oon 16 sano inii soo hayay. Doorashada see ku dhacday waa la socotiin, xooggii lis xoogaaya waa la socotiin. Maya, maya, maya. Maantana waxaan leeyahay maya, maya, maya. 16-kaas sano $1 oo laaluusha liiguma sheegto. Madaxweynaha Puntland isaga ruuxiisa ay laaluushi lahaa waan ka diiday.
Waxaa dhalatay in la iiga yeeray meesha ay fadhiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka, waxaana ii yeeray Khaliifa Cali. Waan tegey, waa aqbalay, waana tegey. Wuxuu yidhi aniga nabadoonno kale annagoo ah waxaa laydinka rabaa ergadii baa laydinka rabaa. Haddaa hadda sidaanna miiskaa saara, haddaydinaan sidinna jawaabna siiya, jawaab baanu idin siinaynaa. Maxay ku dhacday haddaanu nidhi waxale intii kale waa xaraysan tahay, kuwiinii baa maqan, haddaydinaan hadda sidin 2 saac ku keena ma mudnin.
Ma aha in annaga madaxa nala ka gooyo, in jiritaankayaga iyo aayahayaga la dilona ma aha, mana qaadan karo, waxaanu qaadan karro maaha. Intaas baan leenahay, waa in laga waantoobaa. Waxaanu codsanaynaa in xubintaa cidda xaqa u leh inay maamusho in looga damayo, saas baanu codsanaynaa.
Waxaanu ayidsanayn soo noqoshadii kursiga uu soo laabtay ee ahaa in lagu xalliyo si nabad ah, ay ku jirto kalsooni, kalgacayl, ay ku wada nabadoon yihiin isimada ummadoo dhan ee kursigan uu ka dhaxayo. Sababtay tahay kursigan ummad baa wada leh, shakhsi ma laha, gruub khaasna ma leh.
Madaxweyne Ina Cali Gaas waxaan leeyahay, walaalo, waxaa noo geysatay wax intaa ka badan ha noo geysani.
Nimanka wasiirada adiga kuwa ah iyo xildhibaanada, annagu laba xildhibaan baan Puntland ku leenahay. Xildhibaan waa la jooga, ummaddiisu la joogaa. Xildhibaanna ummadoo dhibaatadeedu ka shaqaynaya. Annaga xildhibaan nooma aha, wasiirka aa noo soo dirtay wasiir nooma aha, beesha go'aankeeda weeye. Waxaan leenahay dhibaatada ma hanoo geysanin. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa annaga Cadaado meel ka sokaysoo lagu qaadi karo doorashada iyada inay jirin loo maamusho. Haddaba dad la maamulan karo ma nihin. Taariikhda waa lais yaqaanaa, horey bay u dhacday. Annagana cidinama maamuli kardho, cidina wax nooma yeelin kardho. Sida kursiga in Cali Gaas iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kan Burhaan Boqor iyo aan loo maamulanayn baa ka ayagana loo maamulanayn. Horta taas waa taa. Soomaaliyana waxaanu ka codsanaynaa ummadda degan Puntland, khaasatan Garowe, isimada Garowe, arrintaa inay wax ka qabtaanin oo in uu Cali bal wax kale ha joogan ina culeen inay naga qabsadaanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fartuun Axmed Maxamed oo ka soo jeeda beesha Muuse Saleebaan. Anigoo ah erga ka timid degmada Isku Shuban, waxaan ka fahmay firka oo ka soo baxay shirkaas in beeshu ay isku raacday oo ku midaysan tahay inay xildhibaanadeeda u gudbisato sida sharciga ah iyo baaqay u dirayso guddiga guddoomiyeyaasha doorashada bay baaq u dirayaan. Waana fahansanahay, si fiican baa noola socdaa, aad bayna ula dhacsanahay macnihiisay baaqa u gudbiyeen kul beeldaajuhu iyo xildhibaaniinta oo soo gudbisaday, aqoon-yahaniintii beesha Muuse Saleebaan oo meesha isugu timid. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay siday u gudbiyeen.
Guddoomiyaha guddiga doorashada dadban waxaan u sheegayaa kursiga uu leeyahay waxaa saxiixaya caaqil guud. Ma aha kursiga kale kursi caaqil guud xeerku u tilmaamayo. Kursigan waa Cananiye waa istarata Isku Shuban. Go'aankeedii beeshu iyadaa ku hadashay, aniguna waa ugu guddooshay.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.